Kulanti wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Waa 17-ka bisha May 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay qorshaynaysaa weerar toosa in lagu qaado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kadib markii dhowaan uu ku dhawaaqay in Xasan Sheekh uu taagan yahay goobtii uu ku dhime lahaa iminka? Fariintaas ayaa la soo warinayaa in lagu falaqeeyo Villa Soomaaliya, iyadoo loo adeegsanayo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonaysa inay ku xakamayso siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa xog sheegaysa inuu jiro qorsho ku wajahan madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo si xooggan ula shaqaynaysa madaxweynaha Soomaaliya kana shaqaynaysa joogitaankiisa. Mucaaradka iyo Turkiga ku dhex dagaalamaya barta Twitter ama X oo dhowaan ay uga jawaabeen kulankii dhex maray safiirka Turkiga iyo madaxweynaha Soomaaliya. War ayaa sheegaya in Turkigu doonayo in dowladda dhexe Soomaaliya markaan uu ku taageero halka sano ee muddo kororsiga ah awood military oo ay ku jiraan diyaarado dagaal, dabaabaad huba iyo sidoo kale la howlgalka ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Warbaahinta Turkiga markaasi falaqaynaysa warka mucaaradka ay ku qoreen barta Twitter. Wakiilada caalamiga ah ee ku sugan Muqdisho oo maanta kulan xasaasiya ku leh xayndaabka Xalane, xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya ayaa la falaqaynaya. Maxay soo saari doonaan beri? Siyaasiyiinta mucaaradka iyo wakiilada caalamiga ayaa kulan deg dega yeelanaya. Wadahadaladii fashilmay ayayna daba socdaan mucaaradku inay mar kale xubnaha beesha caalamka u sheegaan, maadaama wadahadaladii natiijo la-aan kusoo dhammaadeen, dowladdiina ay xakamey waayeen qorshaha ku saabsan ee plan B-ga u ah. Madaxweyne Xasan ayaa sida la sheegay amar ku siiyey guddiga doorashada in la dardargeliyo doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabeelle, kadib markii lasoo gabagabeeyey doorashadii Koonfur Galbeed, laakiin ay harsan tahay madaxtooyada Baydhabo kale. Afartan qodob waa shantan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, maali wanaagsan. Waxaan Maxamed Diini, kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegaya inay fariin dagaal u qaadatay kelmaddii dhowaan uu kor u sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, taasoo ku saabsaneed maadaama la xakamay waay madaxweynaha Soomaaliya inuu taagan yahay goobtii uu ku dhimo lahaa. Arrintaas ayaa loo fasiray luqad dagaal iyo dil toosa in mucaaradku ay la doonayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan ka dhacay Villa Soomaaliya, sida nala wadaagay dhinacyo xogogaal, ayaa lagu falaqeeyey qodobkaas, taasoo muujinaysa in loo markaasi loo qaato qodob dagaal marka la eego fariinta madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo si adag u dhaleeciyay madaxweyne Xasan, isagoo ku eedeynaya inuu ku xadgudbay ee dastuurkii lagu dhaariyey. Tallaabadan waxay timid kadib markii madaxweynuhu sheegay in muddo xiliidkiisa uu dhammaanayo 2027, 15-ka bisha May. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in Soomaaliya ay gashay marxalad siyaasadeed oo khatara. Wuxuu ku baaqay in la helo heshiis dhaba oo loo dhan yahay kuna saabsan doorashada, isagoo meesha ka saaray waxuu ku tilmaamay iskuday muddo kororsi ah. Villa Soomaaliya ayaa la soo warinaya inay qorshaynayso saddex ujeedo lagu wajahaya madaxweyne Shariif. Marka hore, in la helo dhinacyo xakamay kara hadallada Shariifka, kulamadiisa iyo hogaaminta ku saabsan golaha mustaqbalka. Midda labaad, in fariintiisa loo qaato luqad dagaal ama qodob ku saabsan in mucaaradku ay u qorshaynayaan dil madaxweynaha Soomaaliya. Iyo midda saddexaad oo ah suurtagalnimada caburin ciidan in la sameeyo, iyadoo la eegayo aragtidiisa hogaaminta golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Shariif waxa uu yidhi: Xasan Sheekh waa nin nasiib darro, qof laba jeer madaxweyne noqday, heestana shahaadada PhD, inuu fahmi waayo in wakhtigiisa uu dhammaaday, lagama maarmaana ay tahay heshiis doorasho. Shariifka ayaa taageerayaashiisa u sheegay In kelmadaha madaxweynuhu ay soo hurinayaan colaadda gudaha dalka, isku hayntii dalka. Madaxweynihii hore ayaa cadday in mucaaradku ay isticmaaleen wadooyin sharci iyo kuwo siyaasadeed halkii ay dooro lahaayeen iska horimaad hubaysan oo toos ah. Ma sidaan hub waxaan waa ma sidana hub, waxaan sidana sharci, isagoo intaasi ku daray in khilaafka dalka ee lagu xaliyo wadahadal iyo habraacyada dastuurka halkii loo isticmaali lahaa awood ciidan. Shariifka ayaa sidoo kale xusay in isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni walaac weyn ka muujiyeen jihada siyaasadda ee dalka, wuxuuna uga digay nooc kastoo muddo kordhin in loo sameeyo maamulada hadda jira. Sheekh Shariif ayaa iska fogeeyey wax kastoo cabsigelina oo ugu imaan karay ciidamada amniga ee dowladda, waxaana uu sheegay in hoggaanka mucaaradku aysan ka baqayn baabuurta gaashaaman ee ciidamada hubaysan. Ugu dambeyntii, Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda ku eedeeyay caburinta siyaasadeed, xarigga sharci darrada ah ee lagu hayo dadka dhaleeceeya nidaamka, isagoo sheegay in dhallinyaro iyo siyaasiyiin loo xiray aragtida, wuxuuna hoosta ka xariiqay in dhibaatada taagan aysan ahayn mid qabiil, balse ay tahay khilaaf dastuuri ah iyo mid siyaasadeed oo saameynaya mustaqbalka dalka. Waxaan rabnaa inaan dalka iyaga ka badbaadino sharci darro, awood sheegasho, caburin. Hadalkan ka soo yeera Shariif Sheekh Axmed ayaana ku soo beegmay xilli ay cirka isku shareerayso xaaladda siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Waa hagaag. Dhinaca kale, kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo safiirka Turkiga ayaa weji cusub u yeelay xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, iyadoo warbaahinta Turkiga ay qaadadhigayso jawaabta mucaaradku ay bixiyeen oo ku saabsan in Turkigu garya gardarraba uu taageerayo joogitaanka madaxweyne Xasan, isagoo cuskanaya danihiisa Soomaaliya. Warbaahinta Turkiga ayaa falaqaynaysa warbixin uu qoray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu ku daabaca barta X iyo bartiisa Facebook, taasay ku sheegeen in mucaaradka Soomaaliya ay markaasi dagaal ku qaadeen dowladda Turkiga, sidaasi daraaddeed ay muhiim tahay in la dhegeysto fariimahood. Kulankii dhowaan dhex maray danjiraha dalka Turkiga Alper Aktaş iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu falaqay xiriirka labada wadan xoojinta. War ka soo baxa safaaraddana waxaa lagu sheegay Turkigu inuu si markaasi xooggan u taageerayo ee yacni dowladnimada Soomaaliya, taasoo muujinaysa tallaabooyinka la qaaday iyo isbedelada dhacaya in lagu qiimeynayo fariimo dhab. Dhinaca kale, xogtu waxay sheegaysaa Turkigu dhowaan inuu markaasi taageero xoogan sii doono madaxweynaha Soomaaliya, joogitaankiisana kala shaqaynayo muddada halka sano oo Ankara u aragto in dowladda culays ay la kulmayso. Ayaa waxaa lagu taageeraya qalab military oo loogu talagalay ciidanka qalabka sida Soomaaliya, taakulayn toosa oo la siinayo madaxtooyada, diyaaradaha dagaalka Turkiga oo lagu markaasi taakulaynayo, taasoo muujinaysa in qorshahan uu yahay qorshe lagu xoojinayo joogitaanka madaxweyne Xasan iyo wadajirka xiriirka labada wadan. Xilliga kulanka uu dhacay shalay ayaa wuxuu ku soo aaday xilli xasaasi ah. Sidaas daraaddeed kulankan ayaa lagu shaaciyey in kaliya looga hadlay ama laysku weydaarsado fariimo. Ankara waxay ka shaqaynaysaa hoggaanka dowladda, inkastoo mucaaradku ay ku doodayaan in sharciyadda ay ka dhammaatay madaxweynaha Soomaaliya. Arrintan ayaa dhaawac lagu sheegay inay ku markaasi tahay mowqifka ee mucaaradka. Doodooda ugu weyn waxay in madaxweyne Xasan wixii ka dambeeya 15-ka May uu noqday nin madaxweynihii hore ah. Kulankan ayaana sidoo kale adkeeyey isku daygii mucaaradka ku saabsanaa inay go'doomiyaan madaxweyne Xasan dhinaca siyaasadda, diblomaasiyadda iyo aragtida. Marka la isku daro qoraalka Midowda Afrika, kulanka Turkiga, waxaa sidoo kale muuqanaya in saaxiibada Soomaaliya ay weli xiriir rasmiya ay la markaasi leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya, una arkaan hogaamiyaha dowladda Soomaaliya. Inkastoo mucaaradku ay ku doodeen in muddaxiliidkiisu dhammaaday, haddana dhammaan fariimihii ka soo baxay dhinacyo kala duwan marka la eego ma jirin meel lagu xusay madaxweynihii hore ee Soomaaliya marka laga soo tago fariimaha mucaaradka. Kulamadan waxaa lagu sheegay inay guul u tahay dhinaca dowladda, laakiin Turkigu uu si xooggan u taageerayo qorshaha wadajirka iyo joogitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag. Muqdisho waxaa ka dhacaya kulan weyn oo diiradda lagu saarayo marka la eego ee arrimaha xaaladda dalka Soomaaliya. Si gaara diblomaasiyiinta ku sugan Muqdisho ayaa kulankan yeelanaya, waxaana lagu sheegay in wakiilada caalamiga ku sugan Muqdisho kulankan xasaasiga ay uga hadlayaan xaaladda cakiran ee Soomaaliya, iyagoo markaasi diiradda saaraya qodobo ay ka mid yihiin xalka in mar kale laysugu soo laabto miiska wadahadalka, inkastoo aysan muuqan rajo ku saabsan in laysku soo laabto, haddana waxaa xogtu sheegaysaa suurtagalnimada inay sameyn kala dabqaad dhab. Ma cadda kala dabqaadkaasi sida loo dhaqangelinayo iyo sidoo kale aragtida sida loo fulinayo, laakiin waxaa lagu wadaa inuu soo baxo qoraal, qoraalkaasna uu noqdo mid markaasi ku wajahan dalka Soomaaliya, waana aragti sidan xogta ku haynay afkaar suurtagal ka dhigaysa ee tallaabooyinka hore loo qaado kuwo lagu qiimeynayo. Wixii ka soo baxa kulanka maantana dib aan ka eegi doona. Dhanka kale aan eegno maalinta berri waxaa lagu wadaa mucaaradku inay kulan la yeeshaan xubnaha beesha caalamka, iyadoo kulankaasina uu yahay mid diiradda lagu saarayo saddex qodob oo waaweyn: fashilka ku yimid wadahadaladii diblomaasiyadda ee dhex maray mucaaradkii dowladda, qodobka labaad oo diiradda lagu saarayo go'aanka mucaaradka maadaama uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha sida laga yeelayo, iyo qodobka saddexaad oo ah ee aragtida ee markaasi ay ka qabaan arrimaha Soomaaliya, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello marka loo eego wararka rasmiga ah oo warbaahinteenu helayso. Golaha samata bixinta Muqdisho ayaa lagu wadaa in maalinta berita ah kulan xooggan ay la yeeshaan ee markaasi danjiirayaasha ku sugan Muqdisho, iyagoo soo bandhigaya sidan xogta ku hayno aragtida. Ma nuuc doorasho ayaa la soo bandhigi doonaa mise waa dood kale? Dib aanse ka eegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa amar ku siiyey guddiga doorashada inay dardar geliyaan doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabeelle, maadaama lasoo gabagabay doorashooyinkii Koonfur Galbeed, laakiin kaliya ay harsan tahay tan madaxtooyada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu u sheegay inay muhiim tahay in ajendahaasi si dhaba loo qaato, haddii dadka Soomaaliya aan lagu qanci karin yacni dastuurka cusubna inay iyagu markaasi u cuskadaan doorashada. Dhanka kale, kelmadihii madaxweynuhu adeegsaday ayaa waxaa ku jira kelmadahan.
Waxaan sameynay hiigsi la yidhaahdo hiigsiga 2060, fogaan arag 2060. Soomaaliya 100 sanay jirtaa ay dowlad tahay, 1960, 2060, 100 sano. Maanta marka dhowr iyo 30 sanaa ka dhiman. Waxaan rabnaa marka dhallinyaro, ma laga yaabee 2060 aniga ma joogo, haddaan joogana talo kuma jiro, laakiin idinkaa joogo oo talinayo oo taagan. Maantaan rabnaa inta yartaa ay noo hartay cimrigeena inaan idinkala shaqayno 2060 Soomaaliyada aan rabnahay say u taallaa. Maantaan go'aan ka gaaraynaa, kabacdiyaan raadin. Safar ma geli kartid aadan garanaynin meeshaa u socotid. Fogaan aragga 2060 ee waayahan dhan aan ka hadlayno wuxuu yahay, war waa safraynaaye meeshaan u soconno aan sii bartilmaameedsanno, aan dhahno meel hebel aan u soconnaa. Hargeysaan u soconnaa haddaan dhahno dhinacaan aadayno waa naqaanaa. Kismaayaan u soconnaa haddaan dhahnana waa naqaanaa dhinacaan aadayno. Laakiin Hargeysaan u soconnaa intaan dhahno, haddaan waddadii Kismaayo ku dhacno, weligeen ma tegayno. Wallaahi meel qurxoonaan rabnaa intaan dhahno, weligeen intay naga jirta haddaanan isla cayimina ma noqonayno. Marka waxaan rabnaa dhalinyaro, mustaqbalka aan qaabayno. Mustaqbal qurxoon iskama imaanayo, mustaqbal qurxoon ma imaanayo. In la qaabeeyo u baahan yahay, go'aano ad adag oo qaraar loo qaato oo loo istaago u baahan yahay. Waxaan rabnaa marka codka dhallinyaradu waa muhiim. 83 sano ka hor dhallinyaradii joogto ee sida aan aragnay iyo duruufaha aan sheegnay ku noolaay, haddii mujtamaca Soomaaliga ay qiblada u jeediyeen, inta u jeediyeen, qarniga 21aad oo maanta inaan annaga mujtamaceena meel u jeedi weyno waa daciiftinimo aan leenahay. Waxaan ugu jeedi weynana waxay tahay Ra'yigeenna inaan midayn laanahay, ra'yigeenna inaan habayn laanahay, oo si xataa aan isu naqaano qoladaas ama kooxdaasi ra'yigaasi qabtaa, kooxdaas ra'yigaasi qabtaa, laba kooxood oo kale ra'yi ah oo, maxaan ku rahdaa, isku imaan karto oo Soomaaliya wanaagsan laakiin ay ka dhexayso. Soomaaliya qurxoon ku kale ra'yi ma noqon karno, laakiin waddadaana lagu gaaraa iyo waddadaana lagu gaaraa, waa ku kale ra'yi noqon karnaa. War midee intaan isku nimaadana waa iska qanci karnaa. Dhalinyaro, mustaqbal qurxoon ma imaanayo haddaanan la qaabaynin. Lama qaabayn karo cod midaysan haddaadan yeelanina. Cod midaysan yeesha, dhalinyaro, oo cod siyaasadeed yeesha.
Muuqaalkaasi waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee munaasabadda uu kaga hadlay maalinta dhallinyarada ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale ayaa jira, dib aanse ka eegi doonaa. Ila joog, daawade.